Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jiray wasiyada iyo adiladii mashruuciyaddeeda tilmaamaysay. Aayaadkii qur-aanka abaynu ka soo baxnay. Wa ama sunnatu, sunnaha nebiga miyaa, fa axaadiisun cidda, waxaa u daliila mashruuciyaddeeda axaadiis dhowr ah. Minhaa waxaa ka mid ah maa rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimun, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu uhi: maa xaqu mri'in muslimin, qof muslima xaqii ma ahaanin, lahu shay-un ay wuxu sugnaadeen, yuusii fiihi uu dardaarmi, yabiitu inuu baryaa xaqiisa maha, laylatayni laba habeen, ilaa wa wasiyatuhu maktuubatun cindah, wasiyadiisa iyo dardaarankiisu ha noqoto mid qoran oo uu markaa halkaa barkinta ugu jirta. Maa xaqu laa yanbagii lahu, uma habboona, walaysa min xaqihina kama mid aha weeyaan. Id ilxasmu, go-aanka iyo walixtiyaadu, dadaalku, an takuuna wasiyatuhu maktuubatan cindah, waa inay noqoto dardaarankiisoo qoran midu hayso, liannahu laa yadrii, ma garanayo, mataa yaatiihi lmowtu, goorta uu geeridu ayuu iman, oo fayaxuulu dabe ama fayaxuula dabeedna, fayaxuulu dabeedna uu kala dhex geli baynahu wa bayna maa yuriid, isaga iyo wixii uu doonayey. Kow, xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan ayay culimmadu soo daliishadeen. Cabdillaahi bni Cumar baa laga warinayaa, waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: qof muslima xaqii ma aha, wax u habboon ma aha, mar hadduuba leeyahay wuxuu dardaarmo, wuxuu dardaarmayo, wax isaga lagu leeyahay, waxuu cid ku leeyahay, wax khayraho uu doonayo inuu bixiyo, xaqiisa ma aha, uma habboona inuu laba habeen inuu baryo oo uu yacni soo tooso ilaa wasiyadiisu ha noqoto mid qoran oo agtiisa oo madaxa ugu jirta. Yacnii laba habeen yuu seexan inuu baryin wasiya iyo dardaaran la'aan. Aad iyo laxaad bay muhiim u tahay. In badan baynu arkaynaa markaas qof dhintay oo intaasoo hantiya loo sheeganayo amaba wixiisii la daydeeyo. Qaar baa yacni iska daya xataa hantida ay haystaan iyo dhulalka ay leeyihiin reerahooda ka qarinaya, markaasay hadhowta markuu dhinto ay lumaysaayoo la waaya ama dayday la gelayaa. Wixii isagu cid ku lahaa, wixii isaga lagu lahaa, wax alliyaaliya meel rooca. Siiba dadka ganacsatada, yacni is odhan maayaan waad dhimanaysaan. Yacni waxa dhacday dad intay hanti badan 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 dad ka qaadeen oo yidhahdeen shirkadaanu idiin gelinaynaa, si deg dega uru dhintay, dadkii waraaqo u wada qoray haystaan, wax alla wuxuu leeyahay iyo meelay ku jirtana la waayiyo meeluu hantidii geeyey. Yacni waa dhibaatooyinka jirta. Markaa qofku inuu iska qoro waxaanay tusinaysaa qofka wasiyadiisa iyo dardaarankiisa qoraa inuu yahay qof inuu dhimanayo oo geeri iyo mowd ku xisaabtamaya inuu yahay. Ka laakiin aan qorine markaa iska meel maraya waxa weeye qof markaa ku talagalay muddo dheer inuu noolaanayo, geeri iska ilaabo iyo dilo adduunya ay qaadatay weeye. Wa min asunati aydan waxaa ka mid ah ma rawaa Ibnu Maaja, wuxuu wariyey can Anas radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay slam, wuxu uhi: almaxruumu, qofka marka khayrka laga hoojiyey, man xurima alwasiya, qofka wasiyadiiyo dardaaranka laga hoojiyey weeye. Xadiidka Ibnu Maaja wariyey, sanadka xadiidkuna waa daciif. Waxaanu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, qofka markaa khayrka iyo wanaagga iyo dhammaystirkii laga hoojiyey, dee waa qofka wasiyada iyo dardaarankii la seejiyey weeye. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi: man maata, qofka dhinta, calaa wasiyatin, dardaaran, maata wuxuu ku dhintay calaa sabiilin, jid, wa sunnatin, iyo sunno iyo dariiq toosan. Wa maata calaa tuqan, cabsi buu ku dhintay, wa shahaadatin, iyo shahaado ayaa markaas loo qoraya xukmiga. Wa maata, waxaanu markaa macnaa dhimanaya, makfuuran lahu, isagoo loo dembi dhaafay. Rawahu Ibnu Maaja baa isagana wariyey, daciifun jiddan ayaa xadiidkana lagu tilmaamay. Waxaa kaloo xadiidka inkastoo dee waa iska in xadiidka daciifkaana inta badan wixii fadaa'ilul acmaal ah waa la ysaga adeegsadaa, culimmadu way isaga soo qaataan.
Qofku hadduu wasiya iyo dardaaran isagoo dardaarmay dhinto, markaa jid toosan iyo sunno iyo dariiqo wanaagsan ayuu ku dhintay, Ilaahay cabsidii iyo shahaaduu ku dhintay, waana loo dembi dhaafaya. Ama saxaabatu radia allahu canhum, saxaabadu faqad kaanuu waxay yuusuuna bibacdi amwaalihim, xoolahooda wax ka mida waa dardaarmi jireen taqaruban lilaahi tacaala, iyagoo Ilaahay daraaddii ugu dhowaanaya ayay markaa dardaarmayeen. Akhraja Cabdurasaaq bisanadin saxiixin wuxuu ku wariyey ana Anas radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaanuu ay saxaaba waxay ahayd yaktubuuna kuwa qora fii suduuri wasayaahum, wasaayadoodii dardaarankooda horteeda waxay ku qori jireen. Marka ay markaa wasiya iyo waxay bixinayaan iyo khayrka waxay qori jireen bismi illahi araxmaan araxiim, haadaakani maa awsaa bihi fulaan ibnu fulaan, hebel hebel waa wuxuu dardaarmay an yashhada inuu qira an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, alle xaq lagu caabudo inaanu jira alla mooyaane, kelidii uu yahay, wayashhada inuu qiro ana muxamadan cabduhu warasuuluhu, Nabi Maxamed addoonkiisa iyo rasuulkiisi inuu yahay, wa ana saacata aatiyatun, saacadda qiyaama inay iman, laa rayba fiihaa, oo wax shakigaanu ku jirin ayuu qiri, wa ana Allaha yabcahu man fi lqubuur, waxaa kaloo Ilaahayna inuu soo saarayo daa qubuuraha ku sugan ayuu qiri. Wa awsaa waxaanu u dardaarmayey wa awsaa wuxuu u dardaarmay man taraka, cidduu ka tegee min ahlihi ka mida, an yattaquu llaha, Ilaahay inay ka cabsadaan, wayuslixuu daata baynihim, dhexdooda ay hagaajiyaan, wayutiicu llaha warasuulahu, aliya rasuulkiisana ay ateecaan, in kaanuu mu'miniina, hadday yihiin mu'miniin. Wa awsaahum waxaan u dardaarmayey bimaa awsaa bihi Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu, waxay nabiyullahi Ibraahim iyo Yacquub carruurtooda u dardaarmayeen ayay markaa u dardaarmayeen. In Allaha astafaa lakum uddiina, Ilaahay diintii buu idiin doortee, falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina mooyaane. Waxaa kalay soo deliishanayaan asarka Cabdirasaaq oo markaa musanafkiisa ku soo saaraya bisanadi saxiix, Anas ibnu Malik ayaa wuxuu leeyahay saxaabadu waxay ahaayeen kuwa dardaarma, dardaarankoodana way qori jireen, dardaarankaana waxay ugu horraysiin jireen Ilaahay magaciisa, magacooday ku xogsiinayaanoo hebel hebel baa dardaarmay, caqiidadoodiiyo waxay rumaysan yihiin ayay ku xogsiinayeen, inay yacni shahaadataynkii ayay iyo saacadda qiyaama inay iman, Ilaahay dadka qubuurta ku jira inuu markaa soo saari. Markaasay waxay u dardaarmayeen cidduu ka tegay ehelkiisa inay Ilaahay ka baqdaan, inay dhexdooda hagaajiyaan, alliya rasuulkiisa inay ateecaan. Waxay odhanayeen waxaan idin dardaarmaynaa wixii nabiyullahi Ibraahim iyo Yacquubba ay carruurtooda u dardaarmayeen oo ah Ilaahay diinta islaamnimada ayuu idiin doortee, ha dhimanin idinkoo muslimiina mooyaane. Ama alijmaacu faqad incaqada ijmaacu fuqahaa'i lmuslimiin, muslimiinta fuqahadooda ijmaacoodii wuxuu ku xidhmay mundu casri saxaabati radia allahu canhum, casrigii iyo xilligii saxaabada laga soo bilaabo, calaa jawaasi lwasiyati, wasiyada bannaanideeda. Walam yu'har, lama soo rarin, lagama soo guurin, can axadin minhum, mid ka mida, mancuhaa, diidmadeeda. Waxay leeyihiin ijmaaca waxa uu ku xidhmay ijmaacii fuqahada muslimiintu laga soo bilaabo casrigii saxaabada ilaa xilligeenna wasiyadu inay bannaan tahay. Cid wasiye iyo dardaaran diidayna ma jirin, waayo waa shay mansuuska kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka. Asadaqatu fii xaali alxayaati afdalu min alwasiya. Inaad xilliga aada nooshahay ee aada caafimaadka qabto aada sadaqadaysato ayaa ka fadli badan wasiyada iyo dardaaranka. Inta aanad dardaaran iyo xaalad jilicsan aanad gaadhin, inta aada nooshahay eed awoodda leedahay eed arrinsanaysa eed tashan karayso, waxaaga waxaad ka waqfisanaysa, waxaad ka sadaqaysanayso kala bax. Asadaqatu almunajaza, sadaqada la jaray ee macnaha la bixiyay uu iska saaray, fii xaali alxayaati, xilliga uu nool yahay baa afdalu fadli badan, wa akharu hawaaban, ka hawaab badan, wa acdamu ajran, ka ajri weyn, min tilka sadaqa, sadaqada alatii taasoo yatasadaqu biha alinsaanu, qofkuu sadaqadaysanaya, bacda mowti, dhimashadiisa kadib. Wa hiya waxaasina alwasiyatu weeye, lianna sadaqata fi lxayaa asbaqu, iyadaa u dheerayn badan oo u degdeg badan, fii taxsiili alajri wathawaab, ajarka iyo abaalmarinta xasilinteeda, wa akharu dalaala, ayada ayaa u badan xagga tusinta Ay tusinaysaa calaa sidqi lmu'mini fii iimaanihi, inuu mu'minku iimaankiisa ka run sheegayo, wa raqbatihi fi lkhayri waalixsaan, iyo jacaylka iyo doonida khayrka iyo samafalka uu doonayo, wa xubihi lahumaa, iyo jacaylka uu jecelyahay. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: fastabiquu alkhayraat, waxyaalaha khayraadka ee wanaagga u degdega. Wa qaala tabaaraka wa tacala, ilahi wuxu uhi: wa anfiquu, bixiya, mima rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay xaggiisa, min qabli an yaatiya axadakum almowt, midkiin intaanu geeridu aanay u imanin. Waxay leeyihiin culimmadu, sadaqada munajasada ah ee qofku inta uu nool yahay uu jaro ee uu bixiyo ayaa ka fadli badan oo ka thawaab badan oo ka ajri badan sadaqada uu qofku sadaqadaysanaya geeridiisa kadibee wasiyada iyo dardaaranka ah. Sadaqaduna maxaa yeelay waxay leeyihiin sadaqada inta uu qofku nool yahay uu sadaqadaysto dee way ka dheeraanaysaa xagga ajrigii abaalmarintii, oo adigoo nool baad ajrigii abaalmarintii helaysaa. Xagga tusinta iimaankaaga inaad markaa ka run sheegayso oo iimaankaagu markaa iimaan saadiq oo runa uu yahay, iyo inaad khayrka iyo wanaagga doonayso iyo inaad jeceshahay, waxa aad marka aada nooshahay bixiso ayaa u tusid badan. Had iyo gooraalina waxaan baraarujinayaa dadka qaarkood oo markay wax bixinayaan, iyagoo doonaya inay wax bixiyaan ama cid wax siiyaan, haddana wasiya iyo dardaaran ay uga dhacdo. Waxaa la doonayaa wixii aad bixinayso inta aada noosheed caafimaadka qabto inaad bixiso oo qofkaa aad ku wareejisood faraha uga qaado oo tidhaahdo gurigaa xaaskaasaan siiyey, gurigaa qofkaasaan siiyey, gaadhigaa qofkaasaan siiyey, hantigaa qofkaas waan ku wareejiyo, farahan uga qaado, isna waan aqbalay. Waa inay qoraalkaa iyo markhaatigaa yeelataa. Laakiin maxaa badan? Waxa badan wuxuu leeyahay qofkaa waxaan siiyey, shaygaasaan siiyey, waxaana la siinayaa u yeelanayaa markaan dhinto ayaa la siinayaa, ama intaan noolahay anaa gacanta ku haynayo maamulaya, markaan dhintay buu leeyahy. Waa dardaaran, waxba maan siinin qofkaa. Waxay ku xidhan inu hadhowto inuu loo ogolaado dadkay kale inay ogolaan waayaan. Hadday u ogolaan waayaan dadkii markaa aad ka tagtay, waxaasi socon mayso. Marka qoraal bixin la samaynayo ee cid wax la siinayo, waa in si cad loo qoro, waa inaad qofkaa ku wareejiso, waa inuu isaguna aqbalaa, waa inaad milkigaa ka saartaa. Hadduu dib isagu markaad qoraalkaa u qorteed ku wareejisu kaa guddooma, hadduu ku yidhahdo ii hay, hadduu ku yidhaahdo, dee waa qofku wakiishay oo kale ayuunbuu noqonayaa. Waa dicanta waad ugu hayn markaa siduu ku yidhaa dhabaad odhan. Laakiin intaan noolahayna anaa haysanaya, hadhow markaad dhintana adiga ayaa leh, waa dardaarankaasi ma soconayo. Waxay u daliishanayaan culimmada aayaadka qur-aanka ee Ilaahay leeyahay waxa khayrka la yidhaahdo u tartama oo u degdega. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi waxa wax ka bixisaan waxaan idinku arsaaqnay intaan midkiin geeridu u imanin. Hadday geeridu u timaado amaba yacnii dee asbaabteeda ay ku soo xaadirtana, dee wuxuu tabanin markaa rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan, camal wanaagsan aan sameeyo, fa asadaqa waaku min asaalixiin. Weliba waxyaalaha ugu badan ee qofka aan waxba bixinin, ee intuu noolaa aan waxba bixinin, ee aan waxba sadaqadaysanin, ee aan waxba dardaarmin, ee aan samaysanin markaa waqaf jaariya aan samaysanin, waxa ugu badan ee markaa uu ku calacalaya geeridu ay u timaado, rabbi ow celi in yariikaadi fa asadaqa waa ku min asaalixiin, aan wax sadaqadayso, aan wax la soo baxo ayuu ku calaacalay. Markuu arkay qiimaha ay sadaqada iyo waqafkii uu leeyahay ayuu taa ku calaacalaya. Intaanay markaa taa kula gaadhin, qof walba waxaad baxsanaysa baxso. Rawa Albukhaariyu wuxuu warinaya wa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa nebiga u yimi, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajra, sadaqada keebaa ugu ajri weyn? Qaala wuxu an tasadaqa, inaad sadaqadaysato, wa anta saxiixun shaxiixun, adiga oo fayow oo bakhayla, takhsha alfaqra, oo faqri ka cabsan, wa ta'mul alghinaa, haninimo iyo markaa inay wax isugu kaa dubadhacaanna yidi diiranaya. Walaa tumhil, ha u kaadin, xataa idaa balagat alxulquum, markay nafdu halkaa dhuunta gaadho, qulta aad tidhaahdo lifulaanin kadaa walifulaanin kadaa, hebel waxaa hala siiyo, hebelna waxaa hala siiyo, waqad kaana lifulaanin, Waxiiba kaa wareego, hebel baa yeeshayba. Saxiixun min sha'nika shuxu, arrintaada ay ka mid yahay shuxi, wa huwa albuklu maca alxirs, waa bakhaylnimo iyo dadaal. Balaqat alxulquuma qaarabat alruuxu alxalqa, nafdi ay halkaa hunguriga u soo dhowaato. Waalmuraadu shacarta aad dareento biqurbi lmowt, geerida inay dhowdahay. Lifulaanin kadaa akhadta aad gudagasho tuusi inaad dardaaranto, watatasadaqu inaad sadaqadaysato. Waqad kaana lifulaan ay asbaxa maaluka milkan ligayrik, xoolahaagiba waxay noqdeen milki kuwa u ah cid kale, wahum lwarahatu, waa dadkii markaa ku dhexlayay. Waxay kalay daliishadeen culimmadu xadiid Bukhaari iyo Muslim warinayaan. Nin saxaabada ka mida ridwaanullaahi calayhim ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam u yimi. Markaasa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajraa? Sadaqada teebaa ugu ajri weyn? Goor wax la bixiye xillima ayaa ugu fiican? Wuxuu uhi: inaad sadaqadaysato adigoo caafimaad qaba, adiga oo shaxiixahoo bakhaylaya, adigoo faqri iyo waxan yar haddaad iska bixisay inaad faqrido oo ay markaa dee waxaagii iyo wixii la isku hagaajisay ay kala dhacaan adoo ka baqanaya, adoo wixinay isuu kaa dubadhacaan filanaya oo qaninimo iyo hodannimo filaya. Xilligaas ayaa ugu fiican inaad wax bixiso. Markaad gees walba iska dhigto ayada maaha xilligaa markaa aad yayabka ku jirto ee aad markaa yididiilanaysa waxoogay inay isugu kaa dubadhacaan ee aad faqriga ka baqanaysa, xilligaasay waxbixintu ugu fiican tahay. Hana la sugin inta ay nafdu halkaa dhuunta soo gaadhaysay ku wareegayso, ood markaa tidhaahdo intaad xilligaa isxabto hebel waxaa ha la siiyo, hebelna waxaa ha la siiyo, warkaaguba iyo hantidaadiba hebel bay u sugnaatay, waxaani kaaba wareeg mar haddii alaa kula soo gaadhay waxba tasarufba kuma lihid. Warasahaadiiyo dadkii dhaxlayaashaada ahaa ayay markaa waxani ku wareegtayoo haddaad waxba kuma lihid. Warawa Tirmidiyu wuxuu warinayaa can Abidardaa qaala wuxu uhi: samictu rasuul lahi sala allahu alay wasalam ayaan maqlo yaquulu li: mathalu ladii ka yuctiqu cinda almowti, geerida agteeda wax horeynaya, ka mathali ladii yuhdii idaa shabic, waa ka hadiyeynaya markuu dhergo oo kale. Waxaa kaloo deliishanaya xadiid Imaamu Tirmidi warinayo oo nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkan wax horaynaya ee addoommo xoraynaya, sadaqa iyo wax bixinaya, marka ay geeridu ku soo xaadirto waxa uu la mid yahay qof inta raashiniya cunto loo keenay markuu dibiray intii dabeetana uu liqi kari waayey la masaakiintii mayoo dabeetana dibadda ula soo baxay. Waxaa la doonayay adoo gaajaysan ama waxaan adoon ka dhargin markaa u baahan inaad wax ka mida sadaqaysto ood masaakiinta salayd, laakiin waxaad ka dharagtee markaanad u baahnayn dee sadaqa markaa fiican ma noqonayso taasi. Qofkan markaa intuu iska soo noolaa aan waxba bixinine marka ay geeridu kusoo xaadiray wax waqfaya wax bixinayana kaasoo kaluu la mid yahay. Xikmatu mashruuciyati alwasiya, xikmadda iyo ujeeddada ku jirta sharciyeynta dardaaranka. Muqtada alqawaacid asharciya, qawaacidda sharcigaasay keensanaysaa waxa weeye an takuuna alwasiya khayru jaa-isa, wasiyadu inay noqoto mid aan bannaanayn, liannaha mudaafatun ilaa zamanin, wakti ayaa loo tiriyey, qad inqadaca fiihi xaqu lmuusi, kan muusiya xaqiisa fii maalihi uu go'ay, id ilmowtu musiilun lilmilk, geeridu waxay suulinaysaa milkigiiyo lahaashihi. Walaakina sharca alxaniif, laakiin alxakiim sharcigeenna markaa xikmadali ajaasa alwasiya waa baniyey, waa limaa fiiha min maslaxati lilmuusi, kan muusigaa dardaarmaya maslaxa ugu sugan, waliaqaaribihi walilmujtamac, qaraabadiisa iyo bulshadana faa'iida ugu sugan iyo maslaxo. Waxay leeyihiin qawaacidda sharciga ahi siday keensanaysay waxa weeye wasiyada iyo dardaaranka inaan la bannaynin. Maxaa yeelay wasiyadan iyo dardaarankani dee waxa loo tiiriyey oo la bixinayaa xilli uu qofkan go'ay xaquu ku lahaa xoolihiisaba, xilli ay xoolihiisiba ka wareegeen oo milkigoodii markaa uu ka go'ay ayaa waxaan la bixinayaa. Oo dee mar hadduu qofku dhinto waxa la yaaliyey wixii milki uu lahaa o dhami waa ka suuleen.
Warasadiisa iyo dadkii markaa dhaxalkiisa lahaa ayay u wareegtay. Markaa shareecadu waxay ahayd dee in la yidhaha qofku wuxuu bixinayo intuu nool yahay ha bixiyo, laakiin mar hadduu dhinto wax markaa dee uu leeyahay tasarruf oo lasii bixinaya ma jirto. Laakiin waxay leeyihiin sharcigeennan xakiimka ee falka surban ayaa wasiyada banneeyey. Maxaa yeelay maslaxa iyo dan baa ugu sugan qofka dardaarmaya, qaraabadiiyo mujtamacana faa'iida ugu sugan. Ama maslaxatu lmuusi, kan dardaarmaya maslaxada ugu sugani, fa hiya maa yanaaluhu min alajri walthawaab, waa wuxuu gaadhiyuu helayay ajri iyo abaalmarina calaa wasiyatihi, wa dikri alxasan aljamiil, iyo xus wanaagsan oo qurux badan bacda mabaatihi, intuu dhintay dabadii. Wa ama maslaxatu aqribaa'ihi, kuwan qaraabadiisa maslaxadooda iyo dantoodu, fa ina alghaaliba, sida haalibka u badani, fi lwasaaya waxa weeye an takuuna lilaqribaa, inay dadka aqribada u sugnaato, aladiina kuwaasoo laa yarisuuna aan dhexlaynin, bimuujibi nidaami alirthi fi shariica alislaamiya, sida uu keensanayo nidaamka dhaxalka shareecada islaamka. Fayastaxiquuna bilwasiyati, waxay ku mudanayaan qadran min almaal, wahuma gaaliban mima yaxtaajuuna ilayhi, sida badanna waa dad u baahan. Waxay leeyihiin maslaxada iyo danta ugu sugan qofkan dardaarmaya dee waa ajriga iyo abaalmarinta wasiyadiisa ka helayo, oo ajriga abaalmarin buu wasiyadii ka helaya. Wuxuu ka helayaa xus wanaagsan oo qurux badan intuu dhintayna, dee waa wixii uu dardaarmay ayaa la odhanayaa hebel, ama wixii sadaqadu bixiyey weeye baa la odhanayaa. Maslaxada qaraabadiisa ugu suganna waxa weeye hadiyo goraale wasaayadu dee waxa ay noqotaa dadka qaraabada ah ee aan dhaxalka lahayn, oo dadna shareecadu dhaxal bay siisay, dadna dardaaran. Dadka dhaxalka le saynu arki doono dardaaran ma leh. Markaa wasiyadii qadar xoolaabay ku mudanayaanoo iyagoo weliba ah inta badan kuwa baahan. Waama maslaxatu lmujtamac, mujtamaca iyo bulshada maslaxadeedu iyo danta ugu jirtaa waxa weeye, fa ina alwasiya, wasiyadu, baabu waa albaab min abwaabi alinfaaqi, albaabada ku bixinta ah, fii wujuuhi lkhayr alcaam, wajiyaalka khayrka caamkaa baab albaabada wax loogu bixiyaa ka mida weeye. Kalmasaajidi, sida masaajida, walmadaarisi, meelaha wax lagu baranayo, walmaktabaati, meelaha wax lagu akhrisanayo, walmustashfayaati, cusbitaalladii, wagayriha. Wa fi ljihaati alcaama, iyo jihooyinka caamkaa, kadalik saasoo kale, kalfuqaraa'i, fuqarada, iyo walaytaami, agoomiya, walculamaa. Wa bihada ayay kaanat alwasiyatu waxay ka mid noqotay min qawaaniini takaaful ijtimaaci, qawaaniinta ay leedahay isu dheelitirka bulshadu fi nidaami alislaam, nidaamka islaamka. Wala yakfaa maa fi dalika, kaa waxaa ku sugan min khayrin wa faa'idatina ma qarsoona. Waxay leeyihiin maslaxada dardaaranka ugu sugan bulshaduna waxa weeye dee wasiyada iyo dardaaranka qofku markaa uu sii dhimanayo uu dardaarmaa waa albaab albaabada waxbixinta khayrka ka mid ah, weliba khayrka caamka ah, hadday tahay masaajidda, hadday tahay madaarista iyo meelaha wax lagu dhiganayo, makaatibta iyo meelaha wax lagu akhrisanayo, hadday tahay cusbitaallada iyo waddooyinka iyo wixii la midka ahaa, iyo jihooyinka caamkaa, sida dee fuqaradii iyo agoomihii iyo dadkaa lasoo tuuray iyo dadkii dadka waxbaraya culimada ahaa iyo saa daraaddeed baa wasiyada iyo dardaaranku waxa weeye waa waxyaalaha mujtamaca iyo bulshada isu dheelitirankeeda qawaaniinta u ah ee ilaaliya nidaamka islaamka wey. Islaamku ma doonayo ummadda inay kooxina cirkaa marto, kooxina ay dhulka, waa la isu celinayaa oo waa la isu waabinaya, waxbaa loo kala qaadaya. Arrintaana khayr iyo faa'iido weyn ayaa ugu sugan. Xukmu lwasiya, wasiyada haddaba xukunkeeda. Kaanat alwasiyatu, wasiyadiiyo dardaaranku waxay ahayd fii awali lislaami waajiba, mid waajib ahayd, bikulli lmaali, xoolahoo dhan, lilwaalidayni waalaqrabiin, labada waalidii qaraabada loo dardaarmo. Wadalikana waa bidaliili qowli llahi tacaala: kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey, idaa xadara axadakum almowtu, midkin geeridu markay ku soo xaadirto, in taraka khayran, hadduu xoola ka tago, alwasiyatu ayaa laydinku waajibiyey inuu dardaarmo, lilwaalidayni, labadii waalid, walaqrabiina, iyo kuwii qaraabadaha, bilmacruufi, si markaa macruuf ahoo la garanayo cadaalada, xaqan wa xaqa dalika cala almuttaqiin. Arrintaasina waa dhabowday muminiinta korkooda, mutaqiinta, kuwa Ilahay ka cabsanaya korkooda.
Kutiba furida khayrana maalan baa looga jeedaa. Laakina hada alwujuub, wujuubkaasi nusikha, waa la nasakhay biaayaati almawaariith, aayaadka dhaxalka ayaa lagu nasakhay, wa bisunati aydan, sunnina waa lagu nasakhay. Wa baqiya istixbaabuhaa, waxa soo hadhay uun sunanimadeedii fii wujuuhi lkhayri, wajiyaalka khayrka, wa fi thuluthi, iyo saddex meeloodoo meel xoolaha, famaa duunahu, iyo wixii ka hooseeya, ligayri alwaarith, oo loo dardaarmo mid aan waarith iyo dhaxlo ahayn. Awal alislaamkii wasiyadu waajib bay qofku xoolihiisa oo dhan inuu labadiisa waalidii qaraabadiisa u dardaarmo, sida aayaddaasi tilmaamaysa fii suurati albaqara. Laakiin markii ay soo degeen aayaadkan fii suurati nisaa ku sugan ee dhaxalka ka hadlaya, ee waalidkii iyo ubadkii iyo walaalihii iyo kuwii isqabay dhammaan yacni dhaxal waxay yeelanayaan lagu caddeeyey, iyo sunnihii nabiga sala allahu alay sl arrintaa kaabaya ee fasirayey, ayaa markaa xukunkaa hore wasiyada waajibka iyo xoolahoo dhan labada waalid iyo qaraabada in loo dardaarmo waa la nasakhay. Ayadda markaa tilaawadeedii akhriskeedu maa joogo, xukunkeedu ma joogo. Waxaase soo hadhay inay wasiyadiiyo dardaaranku ay sunno tahay in loo dardaarmo wejiyada khayrka, in saddex meeloodoo meel iyo wixii ka hooseeya la dardaarmo oo cid aan dhaxalka waxba ku lahayn loo dardaarmo. Rawaa Abu Daawuud wuxuu warinayaa watirmidi can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: in taraka khayran ilwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiin fakanat alwasiyatu kadalik. Wasiyadu saasay ahayd xataa nasakhatha aayat lmawaarith, ilaa aayaadka dhaxalku ay nasakheen. Macnaha Ibnu Cabaas baa fasiraya in taraka khayra alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiin, waxa uu leeyahay wasiyadu saasay ahayd, waxaase nasakhday aayaadka dhaxalka. Wa rawaa Camr bnu Khaarija radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam khataba calaa naaqatihi, hashiisii isagoo dul saaran ayuu khudbeeyey. Wa ana taxta jiraanihaa, anna anoo halkaa luqunteeda hoos jooga. Walxaal hiya taqsacu bijaratihaa, ay liqi ama ay calaalin caliyadeedii ay soo ceshatay. Wa ina lucaabahaa, dhareerkeedina, yasiilu wuxuu ka dareeraya bayna katifaya, labadaydaa garab dhexdoodu ka dareeraya. Yaquulu wuxuu nabigu odhanayay: ina Allaha caza wajalla, Ilaahay, acdaa wuxuu siiyey kula dii xaqin xaqa, qof kastoo xaqle xaqiisii wuu siiye, falaa wasiyata liwaarith, qof dhaxalli dardaaran ma leh. Walwaladu lilfuraash, ilmuhuna furaashka iyo zawjadaas u sugnaaday. Walilcaahiri alxajar, zaanigana dhagax baa u sugnaaday. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, warawaahu Nasayuna waa wariyey. Jiiraaniha waxaa looga jeedaa baatina cunuqihaa, qoorteeda xaggaa hoose, mima yeli larda, dhulka luqunta xaggaa intaa dhula xidhiidha ee halkaa markaa dhuunta ilaa cunaha halkaasaan hoos taagnaa buu leeyahy. Bijaratihaana maa tukhriju min batnihaa, waa waxay caloosha ka soo saarto, litajarahu, si ay markaa dee u calaashato hadhowtana ay u liqdo. Taqsacu tamdaquhu bishidda, waa inay markaa si xooga u calaaliso, ama taqsacu inay liqdo markaasoo caloosha ku celiso. Saynu ognahay dee xoolaha siba geela aada u muuqdee, waxa Ilaahay awood u siiyey habeenkii oo kale inay wixii calooshooda ku jiray intay soo celiyaan ay afka soo buuxsadaan, inay habeen oo dhan raamsadaan oy haddana liqaan oy haddana soo celiyaan bay xoolaha Ilaahay awood u siiyey. Markaa taasay sidaasay markaa iyadoo caliyo ceshanaysa oo aan hasha markaa aniguna hoos taagnahay oo dhareerkeedina markaa garbahayga dhinacyadooda markaa uu ka dareerayo oo nebigu ku taagay oon u hayo, ayaan maqlay isagoo leh: Ilaahay qof kastoo xaqle xaqiisii wuu siiyo, dhaxal buu ku siiyey, qof waaritha oo dhaxalka kule dardaaran ma leh. Dardaaranka waxa le ciddii aan dhaxalka lahayn, amaa ciddii dhaxalka Ilahay ba xaqiisii siiyey. Walwaladu lifraash walilcaahiri alxajarna horeynu xadiidka intaa usoo marnay. Alcaahiru azani weeye. Wainamaa qaala lahu alxajar liannahu laa shaya lahu fi lwalad, ilmaha waxba kuma leh, aw anahu yurjamu bixilxajari, dhagax baa lagu rajminaya. Wa rawaa Abu Umaamata Albaahili radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul lahi sala allahu calayh wasalam ayaan maqloo yaquulu le: ina Allaha Ilaahay qad acطaa wuxuu siiyey kula dii xaqin xaqah, Qof kasta oo xaqle xaqiisii wuu siiye. Falaa wasiyata liwaarihin, qof dhaxali dardaaran ma leh. Qofku mar hadduu dhaxal leeyahay dardaaran ma leh. Akhraju Abu Daawuud ayaa xadiidkaana soo saaray. Labadaa xadiisba waxay tilmaamayaan dadka dhaxal kalena Ilaahay inuu caddeeyey, dadka dardaaranka loo dardaarmayaana inay yihiin dadka aan dhaxalka waxba ku lahayn. Haddiiba se ay dhacdo qofkii inuu u dardaarmo dad dhaxalkii wax ku leh, carruurtiisii qaar ka mida buu u dardaarmo, dardaarankaasina ma aha dee wuxuu leeyahay uu caddaynayo. Ila dardaaran waxa weeye inankaygaa waxaasaan siiyey, qofkaa islaanta waxaasaan siiyey, qofkaa kale waxaasaan u dardaarmuu siiyey. Taasi waa dardaaran, waa ta laga hadlayo, xukunkeedu weynoo iman doona. Hadday tahay laakiin wuxuu ku leeyahay inankan weyn ama qofkani dee hantida wuxuu ku leeyahay xaaskan iyo ruuxan dumari hantidan waxay ku leedahay hadday tahay, taasi iyadu waa caddayn iyo qiridu markaa u qirayo qofkani wuxuu leeyahay ee baabulwasiya maha, baabuliqraar ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Ayadana waynu arki doonaa qof wax dhaxalka wax kula dardaaran haddii loo dardaarmana iyo waxa laga yeelayana kitaabka ayaynu ku arki doonaa, inoogu iman doontaa. Minhaaj lama xanta baa layidhi. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.